Adiga ma aaminsan tahay jaceylka kadib nolosha imaanayso, mase waxaa aaminsan tahay guurka kadib nolosha imaanayso?
Jacayl kadib nolosha inay imaanayso.
Tusaalo, ani adiga markaan isjeclaano, waqti aan wada qaadano, aan isbaranno, teleefonkayga aad haysid, kaaga aan haayo, oo si fiican aan isku dhex galno, oo dhinac walba aan iska baranno, inay nolosha dhabta ah imaan karta markaan isguursano kadib, mise waxaad aaminsan tahay ani adigoo ba iska siin haddii aan isguursano nolosha dhabta ah inay imaan doonto? Micnaha jaceylka guurka ka dambeeyo mise jaceylka guurka ka horeeyo?
Horta jacaylkiisa bannaan mar walba wuu jiraa gabadhe. Inkastoo inta badan Soomaalideena aan dhahno guur kadib oo nolosha dhabta ay imaadaa, laakiin mid kalena way jirtaa. Guurka ka hor waxaa jiro jacayl, waxaa jiro waxyaabo badan oo maxaa la dhahaa markaasiti, inkastoo inta badan qofka markuu si dhab kuu jecel yahay dabeecadiisa runta uu ku tuso, haddana waxaa jirto guur kadib dabeecado kaloo imaadaan. Dabcan maadaama qofkaaneti hal meel ma wada joogtiin, inta badan maxaa la dhahaa telefoonna kuwada xiriirtiin laga yaaba, haddaa is aragtiin xitaa dabeecadaha dhabta ah oo qofka gurigiisa ku joogo ma ahan miduu adiga ku tusaayo. Hadduu ku jecel yahana maba ku tusi karo, ma fahamta dabeecadiisa dhabta ah. Soo guurka kadib nolosha dhabtaa imaado, guur kadib jecelka dhabtaa imaado, guur kadib wax walba oo nolol ah ama jecel ku saabsan oo reality a imaadaan. So waxaana kaloo aaminsanahay marxalad
Ma aaminsan tahay haddii lagu guursado inay caanimadaada dhammaanayso, inay dhammaanayso muuqaalada aad soo dhigtid, qaabkii hadda viewska u helaan inaysan beri u heleynin? Ma aaminsantahay dad badan oo hadda maadaama adiga aan lagu qabin ku support garaynaayo oo aad isleeyahay dadkan gabadhan beri inaad nolosha aad wadaagtaana macquul ah oo aad rajo kaa qabo oo maanta rajadaas kugu support garaynayo, beri haddii aad guursato ma laga yaabaa dadkaas oo dhan iyo magacan iyo waxyaabahan hadda aad leedahay oo dhan saameyn ay ku imaado? Ma aaminsan tahay?
Intaasoo dhan qofku wuxuu qiimeeyaa marka uu rabo noloshiisa oo dhan ama markuu ku xiro social media. Ani ahaan gabaraa ahee maanta, anoon ammaan iga ahayn, gabaraa ahee, waa laga yaabaa dad i rabaan inay jiraan, waa laga yaabaa dad igu haminaya inay jiraan, ayagoo jecel ahayn xitaa dad maanta iska kee jecelo iska kee daawado way jiraan, ayagoo xitaa guur iga rabin kori. Saas ee tahay nolosha. Ani ahaan haddii aan guursado koley Maariye le ahay. Qofkii markaasiti igu daawan jiray in maxaa la dhahay aa single ahay, taas horta waa meesheedii kowdhe. Laakiin mar walbo ani micno iiguma fadhiso aanimadan, been kuu sheegayay. Haddii aa guursadana anaana rabin boorta social media inaa kusii badnaado, saa jeclahay. Marka maadaama uuba muhiimad ay ii ahaanbo inaa social media ahmiyaddaas uusan ii lahayn, so haddaa guursado walwal iigama jiro, ma fahanti? Haddaa guursado nolosha dhabtaa bilaabay. Marka dadkan
Waa saxan tahay. Horta gabar waxaa tahay gabar aqli badan. Sidaan hore kugu sheegay, aqliga qofka waa wax Ilaahay heybad ahaan oo u siiyo. Waxaad arkaysaa qof weyn oo u dhaqmayo sida carruurtii oo kale, waxaad arkaysaa cunug yar oo u dhaqmayo sida qof weyn oo kale. Hadda waan naqaanaa dhalinyaro badan oo dhexdeena markii ay ku jiraan aa isleedahay qofkan awata koris miyaan dhahnaa ama ayay koris miyaan dhahnaa. Micnaha aqliga waxaasoo dhan aqligaa u saaxiib ah. Su-aasha ugu dambeysa oo dhankayga aan ma jecli inaan maanta dhan wax kugu weydiiyo, ma jecli. Hadda sidaan wada ognahay annaga adiga waxaan kugu xamanaa inaad leedahay saaxiib.
Caadi.
Adiga mar dhankiisa aad aaday, mar adiga dhankaaga aad imaaday oo imaaday, si qurux badan kuu soo dhaweeyey, adigana si qurux badan aad u soo dhaweysay. Ma laga yaabaa haddii berito waxaan annaga u malaynayno aysan noqonin oo adiga noloshaada si gooni ah ay meel kale ugu soo baxdo ama qof kale oo ku guursado, cilaaqaadkaas iyo wada socodkaas ma wuxuu ku ekaan doonaa oo keliya markii lagu guursado kadib? Ma sii socon doono, wuu istaagi doonaa, mise sida annaga aan niyaddeena ay tahay qofkaasaaba noloshaada dhabta ah oo adiga beritoba ah isleenahay qofka aan ku halayn karna Mario waa wiilkaas?
Mahadsanid baabe.
Aragnay barankigana waan aragnay, xoogaa hadallada barankigana waan aragnay.
Maya baabjo Walaahi horta su-aashan in badan waa ka dhuntay. Ayadoo saas ay tahay haddana caawa waxaa rabaa inaan jawaabo kowdhe. Waxaan jawaabi doono inay ku qanci doontiina.
Si fiican.
Horta waxaa jirto nolosha waxay ka bilaabataa, anaga sidaa aaminsanahay Ama ani aan aaminsanahay, maanta qof haddaad nolol samaynaysid, waxay ka bilaabataa saaxiibtinimo. Taas aa nolosha ugu qurux badan aaminsanahay. Horta calaf waa meeshiisii. Calafku waa meeshiisa mar walbo. Maxaa la dhahaa, wixii qoran Ilaaha og kowdhi. Midda kale aa dhahay, waxay jirtaa haddii maanta nolosheeda ama qof kale soo baxo ama maxaa la dhahaa meel kale meesha nolosha ila aadayso ma ogi, soo maha? Cilaaqaadka maanta ani wiilkaas igala dhexeeyo ma joogsanayo. Idinka siyaa maanta niyadiina ku jirto, laba midaa niyadiina ku jirto, taasoo ah inay run tahay iyo inay been tahay. Inay run tahay, inay been tahay u deynaynaa, waqtiga aa u deynay, mafahamte?
Hadalkaaga aan waxaan ka baxsaday wax yar. Hadalka markaad waday, markii waayo arag lagu dhahayo, qofka markii hadalka uu hadlaayo, dadka waxay qiimeynayaan hadalka qofka afkiis ka soo baxaayo. Qofna wuxuu raadinaa boontii hadalkaas oo ka dhex helay. Ma fahantay? Dadka annaga waaweyn waxay dhahaan qofka markuu hadlaa isma maqlo, laakiin qof ka soo horjeedaa maqlo. Waxaa tiri calaf waa meeshiisa. Haddii calafka meel kale uu ii geeyo, cilaaqaad ka socdo ma istaagi doono. Haddii uu calafka kuu geyn waayana, sida hadda niyadeena ku jirto unbaa dhici doonta. Maadaamaad waqtigana nagu xirtay, waan kugu tixgelinaya, ma kusii soconaya su-aasha. Haye, caawa maxaa Fadumiina you too. Ma ciyaarnaa game?
Ha, adi dartaa asi ciyaari karna.
Dartaa waa baqooya, aniga dhan waa baqooya biste. Astaqfirullah, Ramadaan waaye. Astaqfirullah, wallah waa iga soo fakat.
Caadi.
Okay, haddii aad jeceshahay, maadaama ay suxuur suxuurna iska tahay, ma kugu badinaa? Saddex ciyaar bisaan ciyaareynaa. Ma ku dhibaayay?
Kee diyaar Waaye.
Ku barya garka babe, waa ku barya, waa ku barya. Mari, Mari, abay habixi, waa ku barya Mari, ilintee soo ma jeedid Mari, barya. Aan rabaa.
Bismillah, baxsi markaa idhaahdo wadnaha idilaac.
Haddaa saaxiibkiis la socda waxaa dhaha shactaroola akaa tagta haddii rabto, maxaa kugu dhajiyay Maari? Idaba luga may qabtaa, luga dooradan iska day. Anjaliya helaysaa, soo bax yaa khay, Anjaliya soo raac, iska dhaaftan. Saaxiibkiis markuu saaxiibkiis macnaha wasabaya waay noo. Waa ku toogaa jeeta tan derbiya kalan soo bax, derbi dugaasho tan intii dugaasha laheed daba xushushan iska dhaaf, soo bax.
Si fiican. Alla dafna markaa ku jirtaa jeclaa jira, mogtahay.
Musalkaas wuu fiicnaay. Ee musalada shactarada ah badanaa way iska fiican yihiin. Waana samayn doonaa, maamulkana waa loo sheegay musalada la turjumayo inay ku dhex fiican yihiin, in lagu dhex wado musalaadka oo shactarada ah. Dadka micnaha inta badan way iska jecel yihiin. Waxaan caawa kaaga mahadcelinayaa 1001 jeer waqtigaaga qaaliga ah, quruxdaada qayb ka mid ah, hadalkaaga macaan inaad anaga qayb naga siiso, aniga iyo weliba inta igu xiran oo taageerayaasheeda ah. Caawa 1000 qof iyo ka badan ayaa adiga ku daawanayso. Taasna waxaa u sabab ah inaad tahay Maariya sida bishii oo kale, dayax 14aad nuurkiisana waad leedahay. Anigaba inaan micnaha aniga inaan isku mahad celiyo waaye, maadaama adigaba aad caawa leefkeyga aad ii saaran tahay, farxad weyn.
Maya, anaa kuu mahad celinayn. Horta asxaabtaadana waa salaamayaa, adigna sidoo kale waa idinkaga mahad celinaa. Ani xitaa waqtigaa nala qaadateen. Aniga asxaabteedana waxaa waaye 2000 waa, ayagana intaan waqti ana siiyeenna waa mahadsantihiin. Marka kulankan kulanka xigo waxaan rajeynaa ama ha noqoto YouTube ama live ha noqoto ama astaan ha imaada ha noqoto.
Hadalladan wanaagsan waxay ku fiican yihiin in YouTube-kaaga loo duubo, aniga adigoo wada fadhina, weliba aan ka faaloonayno jecelka iyo qofka qaabka ku ceshan karo qofka noloshiisa uu kasii jeedo, asagoo weliba dahab gacanta ku haysto oosan u malaynin dhagax inuu gacanta ku haayo.
Wallaahi marka qaar waxaa dhacdo qofka inuu nasiib soo maro, qofka in nolol ay soo marto. Waxaa jirta marka qaar waxyaaba aad ku fikirayso dhan qofkii ahaa inuu noloshaada soo galo, haddana aad ka faa'iidaysan weysid ama maxaa la dhahaa gacan ku dhigi weysid, mafahatay? Inta badan, of course, marka qofkaas aad dareemi doontaa insha Allah.
Waa sida
Barnaamijkaan ka dhigi doonaa labadeenaan talan taalinayno, aan ka cabsanin.
Farxad weyn ay big respect. Laba Ingiriisaan soo bartay.
Ya.
Maariyadeeda, boqoradeeda, istaalka macaantadeeda, viyan kugu salaama. Qalbiga dhan hoy markii iga tagaysa.
Wallaahi.
Nabad iyo noodi kulan.
Marka Insha Allah, adi asxaabtaada waxaa idin leeyahay habeenkaa idin.
Qoftaan.